Dhacdo aad u saameyn badan ayaa si degdeg ah ugu faaftay dhammaan dadka deggan tuulada. Qabri uu lahaa nin sheekh ah oo sidoo kale qof weyn ahaa oo qof aad u wanaagsan ahaa ayaa waxaa ka buuxsamay kumanaan masas iyo abeesooyin isugu jiray kadib markii la aasay, taasoo muran iyo dood aad u fara badan ka dhex dhalisay dadka deegaanka. Waxaase lama filaan aad u weyn iyo naxdin ku noqotay markii ay ogaadeen wixii uu samayn jiray. Balse ugu horrayn, daawadayaasheena sharafta leh, ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi qofka qisadan soo wariyey, markii subaxdii fajarku uu soo dilaacay ayaa waxaa bilaabatay in codka aadaanku uu tuulada iswada qabsado. Ninkan qisadiisa aan ka warramayno oo Xaaji Yuusuf la yidhaahdo wuxuu ahaa nin wadaad ah oo sheekh ah oo da'na ah, wuxuuna ku caanbaxay taqwadiisa ama alle kacabsigiisa iyo camalkiisa khayriga ah ama samafalkiisa, iyo in qofna uusan ka tegi jirin ilaa uu isgarab taago si uu u caawiyo. Sidii caadada u ahaydba, wuxuu fadhiyey safka hore ee masaajidka, wuxuu tukaday sunnada fajarka, kadibna waa uu fadhiistay isagoo sugaya in salaada subax loo aqimo. Kadibna wuxuu u istaagay in uu dadka si khushuuc leh u tujiyo isagoo imaam ah, mana aysan jirin cid filaysay in salaadaasi ay noqon doonto salaadiisa ugu dambaysa noloshiisa. Kadibna sheekhan ayaa si lama filaan ah dhulka ugu dhacay markii uu salaada ka baxay kadib, nafta ayaana ka baxday oo aaday xagga rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Kadibna dadkii ayaa ku soo xoomay agagaarihiisa iyagoo filayay ama u malaynayay in ay tahay suuxdin ama miir daboolan oo keliya, waxayna isku dayeen in ay soo kiciyaan. Balse markii ay hosbitaalka geeyeen ayaa loo xaqiijiyey in uu geeriyooday kadib markii wadnihiisu uu hal mar si lama filaan ah u shaqo joojiyey. Subxaana Allahi alcadiim, wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna warkan murugada leh ayaa si degdeg ah ugu faafay tuulada iyo dhammaan hareeraheeda. Kadibna dhammaan dadka deegaanka ayaa si ay u sagootiyaan waxay ku soo kulmeen sheekhan gurigiisa oo ahaa guri qurux badan oo aad u weyn. Kadibna waxay bilaabeen in ay dhaqaan oo karfanaan oo diyaariyaan janaasadiisa. Kadibna masaajidka ayay soo geliyeen si dadku ay ugu tukadaan salaadii ugu dambaysay. Waxaana masaajidka ka soo buuxsamay dad aad u fara badan. Kadibna markii ay qabuuraha la aadeen oo ay bilaabeen in ay u qodaan qabrigiisa ayaa waxaa bilowday in ay soo baxaan dhacdooyin ghariib ah. Wuxuu yidhi qofka qisadan soo wariyey, waxaa godka ka soo baxday abeeso madow oo aad u weyn oo madaxa intay taagtay wax daydayaysa. Kadibna waxaa bilowday in ay soo baxaan masas kale oo aad u fara badan. Markaas bay dadkii intay aad u wada cabsadeen hadalba ka soo bixi waayey. Waxayna dadkii isku dayeen in ay halkaas ka eriyaan masaska iyo abeesooyinka, balse waxay ahaayeen kuwo si joogto ah u soo laabanayay. Kadibna godkii intay iska aaseen ayay waxay qodeen god kale. Kadibna waxaa mar kale u soo baxay isla maskii naftirkiisa oo ay la socdaan masas kale. Dadkii janaasada soo raacayna waxay bilaabeen guux iyo in ay isweydiiyaan sidee wax u jiraan, maxay yihiin waxaan aan arkayno iyo muxuu ninkaani samayn jiray. Waxaan u arkaynay nin wanaagsan in uu yahay, balse waxaan oo kale weligeena ma aanan arkin, dad badan ayaana horay u aasnay. Kadibna waxay qodeen qabri kale, waxayna ahayd mid kuwii hore ka yara deggan. Markaas bay dhex geliyeen sheekha janaasadiisa. Kadibna ka hor inta aysan ciidda ku wada rogin ayaa waxaa mar kale soo baxay maskii iyo abeesooyinkii iyo bahlo kale oo aad u fara badan. Kadibna dadkii ayaa qabriga intay gadaal uga sikadeen oo hareerihiisa soo istaageen waxay ku soo xaaqeen ciiddii si degdeg ah.
Kadibna waxaa bilaabatay in dhulku uu la giriiro, waxaana soo baxay masas kale oo aad u fara badan oo qabriga isku wareejiyey. Masaskaani qofna ma aysan weeraraynin, balse sida uu sheegay qofka qisadan soo wariyey, waxay u muuqdeen in ay qabriga waardiyeynayeen oo kale. Sheekha awlaaddiisuna waxay bilaabeen in ay aad u wada ooyaan. Kadibna maalmo kadib waxaa si aad u cabsi badan marba marka ka dambaysa u soo badanaysay masaska tiradooda. Goobta uu qabriga ku yaallayna waxay noqotay goob lama galaan ah oo qofna uusan ku dhici karin in uu u soo dhowaado. Kadibna dadka deegaanka ayaa waxay isku dayeen in ay fahmaan waxa dhacaya, waxayna la tashadeen culimada iyo khubarada, balse wax tafsiir ah uma aysan helin dhacdadan ghariibka ah, ilaa in ay tahay ciqaab xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ahaatay mooyee, wallaahu aclam. Kadibna su'aalooyin aad u fara badan oo dadku isweydiinayeen ayaa tuulada ku faaftay. Ma waxaa jirtay sir uu qarin jiray ninkan ku caanbaxay taqwadiisa? Ma wuxuu sameeyey arrin innagu aanan ogayn? Qaar ka mid ah dadkii saaxiibadiisa ahaa ee ay isla shaqayn jireen ayaa waxay sheegeen in laga soo bilaabo markii sheekhaani uu la wareegay ama uu ku fadhiistay kursiga madaxa ama hogaamiyaha tuulada ay jireen sheegashooyin ama dacwadooyin iyo mashaariic aanan la dhammaystirin oo ay lahaayeen tuulooyin kale. Wuxuuna ka qaadan jiray laaluush iyo lacago aad u fara badan si ay u dhammaystirtaan mashaariicdooda. Tuuladiisa markuu joogo wuxuu muujisan jiray taqwo iyo alle ka cabsi. Tuulooyinka kalena wuxuu si xaqdarro ah uga qaadan jiray maalkooda, wuuna dulmin jiray. Sidaas ayay sheegeen. Dadka qaarna waxay farta ku fiiqeen in qoyskiisu ay si degdeg ah oo lama filaan ah ku noqdeen kuwo hodan ah. Wuxuuna gurigiisii weynaa ee uu ka geeriyooday daliil ama caddayn u noqday isbeddelka weyn ee ku yimid noloshiisa. Waxaana bilaabatay in shakiyadu ay marba marka ka dambaysa isa soo taraan, waxayna dadka qaar u ictibaareen in tani ay tahay digniin xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaatay oo lagu kashifay xaqiiqooyin qarsan oo ku saabsanaa ninkan noloshiisa, si uu cibro qaadasho ugu noqdo khayrkiisa. Waxay sheegeen in abeesooyinku ay sidaas ugu wareegsanaayeen qabrigiisa sida iyagoo waardiyeynaya oo kale. Ficilada aan samayno inta aan nool nahay waxaa dhici karta in raadkeeda la arko markaan dhimanno kadib. Wuxuuna mid ka mid ah culimmadii ugu waaweyneed tuuladaas caddeeyey in cibaadadu aysan ku koobnayn salaada iyo soonka oo keliya, bal ay ku jirto ammaanada iyo runsheegista iyo mas'uuliyadda, iyo in ay ka fogaadaan qishka iyo khiyaanada, iyo in aysan qaladaadkooda ku hoos qarinin sutrada acmaasha wanwanaagsan. Ka digtoonow in aad ka faa'iidaysato mansabkaaga, kana digtoonow in aad laaluush qaadato. Laaluushku waa naar la soo dedejisto, maalinka qiyaamahana naar ayuu kugu noqon doonaa haddii aadan ka towbad keenin. Naartuna waxay dubi doontaa qofka la geliyey wejigiisa iyo calooshiisa iyo gacmihiisa iyo dhammaan jirkiisa. Qofka xoolo xaaraan ah cuna oo ku cayilana naarta ayaa u xaqnimo badan. Qofka laaluushka cuna iyo midka u qoraba naar ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Si kasta oo ay isugu dayaan in ay magaca ka beddelaan oo ay ugu yeeraan magac aanan ahayn magaciisa, laaluushku waa xaaraan, qofkii cunana naar ayuu geli doonaa, walciyaadu billaah. Allaahumma arzuqna alxalaala altayib, allaahumma akfinaa bixalaalika can xaraamik, وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Sidoo kale janalka ha iloobina inaad subscribe saarataan si aad inoo dhiiragelisaan, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan muuqaaladeena xiga. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.